Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa xoojinta waxbarashada farsamada gacanta, laguna baranayay qaybaha ay ka mid yihiin dhar tolidda, cilaan saaridda, korontada, tubistanimada, rakibaadda qalabka tamarta laga dhaliyo ee cadceedda ku shaqeeya, soolarka, dhismaha guryaha, faryaamada iyo alxanka. Ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka farsamada gacanta ee Maxamuud Axmed Cali oo ay maamusho wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka. Ayaa socday muddo 5 bilood ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta dugsiga tababarka ee degmada Kaaraan. Tirada ardayda ka faa'iidaysatay tababarkan oo gaaraysa 166 dhalinyaro ah oo ka koobnaa laba qaybood ayaa waxaa fuliyey hay-adda JISBA. Mahad Salaad Tarabi, madaxa maxadyada islaamiga ee gobolka Banaadir, iyo Cabdiraxmaan Cali Guutaale, madaxa waaxda farsamada gacanta ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay sheegeen in ka gobol ahaan ay aada u soo dhaweynayaan tababarada dhalinyarada, taasoo qayb ka qaadan doonta horumarinta gobolka iyo guud ahaan dalka.
Quruxda badan oo ah qalinjabiyaashii inay maanta lagu guddoonsiiyo agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen oo loogu talagalay. Runtii waxaad muujideen dadaal dheer iyo adkaysi iyo ood muddo dheer soo wadeen. Waxaa laga yaabaa dad badan oo shalay markii layna qoraya isqoray inaysan maanta ka faa'iidaysan fursaddaas oo aysan jaanis u helin. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo agabkaas layna sii doono iyo waxyaaba layna guddoonsiin doono inaad dhaqaalaysan doontiin kuna shaqaysan doontiin.
Waxaan kula dardaarmaa ardada maanta halkan ka qalin jabinaysa, qalabka la idin siiyey waa laydinkula xisaabtami doonaa insha Allah. Waxaa jiri doona kormeer oo qof walba qalabka la siiyey iyo magaciisa oo ku qoran iyo goobta uu qalabka ugu shaqaynayo intaba waa qorantaa. Hay-adda iyo agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir iyagoo wada socda ay si guud kormeer u samayn doonaan. Marka taasna ha la ogaado, qof walba qalabka la siiyey inuu ku shaqaystaa muhiima. Qalabka la idima siinin inaad guryihiina dhigataan ama ay sheeg oo aad meel iska dhigtaan.
Faarax Xirsi Maxamed oo ka socday hay-adda CISB ayaa tilmaamay in hay'ad ahaan ay sii wadi doonaan tababarada noocan ah.
Harqaanka waxaan rabnaa markaan muxuu ahaa xaafadaha imaanno in waa laydinsoo wici doonaa oo intaas layskaga hari maayo. Waxaa jirta qof kasta waxaa la weydiinaa, ma shaqaysay? Waxaa lagu siiyey waxay tahay reerkaaga inaad wax ku soo kordhiso. Reerkii wax ma ku soo kordhisay mase wixii ustaad siduu sheegay, maxaa la dhahaa, Tarabi. Runtii waxaa la rabaa in lagu dadaalo. Waxaan gacanta lagu gelinaya waxa ay tahay ammaano lagu dhiibaya, waa adi ammaanadan adaa iska leh. Naftaada ugu shaqey, qoyskaagana ugu shaqey, ummaddana ugu shaqey, wax ka faa'iidayso. Laakiin hal mar wixii aad suuqa geysid waxba kama aadan faa'iidin. Xirfadduna sideedu maxay tahay? Xirfad waxay tahay waa gacantaada oo aad wax ku soo saaraysid. Waa qofka bartay maanta korontada, qalabka korontada marka aad qaadatid, waxaa la rabaa farsamada haddii ay ka dhiman tahay xirfaddii xaafadda, haddii wax looga baahdo, inaan loo baahan qof kale noo soo waca. Xafiis yaraad furanaysaa, dadka macaamiisha waxaad leedahay, haddii wax idinka qaldamaan korontada anaa idin hagaajinaya.
Gunaanadkii tababarka ayaa qaar ka mida ardayda waxaa la siiyey qalabkii lagu tababaray si ay uga madhadhaliyaan wixii la baray, islamarkaana ay u maareeyaan noloshooda.